أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogi, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran insha Allah. Sidaa u share garayseen, like-ta ay u saarteen, subxaan Allah, dad badan uu gaaray oon halkan ku walaaloonay. Iyagana waa soo dhaweynayna anagoo isku duuban. Idinkan waa idinka mahad celinaa, dhammaantiin waa idin wada mahad celinaa. Commentiyada quruxda badan, positiveka, ducadii Hodan Online, intaasoo dhan waa arkay, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Iyadana Ilaahay ha u aqbalo, sharta iyo shaytaanka Allah ka qabto, aamiin yaa rab. Haddii hore subscribe-ka ayagu saarin, insha Allah barasho kadib waa tuma Naciima, adaa iskale go-aanka inaad ii saaraysid iyo in kaleeto. Oo halkan waxa waaye runta iyo xaqa aan ku wada joognaa, adigana ka qayb qaado. Waxa waaye juhdi iyo dadaal adduunya iyo mid aakhiro yaan iskugu imaanay. Waxaa ka warqabteen in aan barnaamijyo aan kasoo sameeyey, macnaha gabadha la yiraaho Ayaan Bilan. Hal muuqaal u ahaa midkii ugu horreeyay ee aan kasoo sameeyey, oo aan ugu talagalay markaas inaan muxuu ahay kuwaaniyoon ku wacyigeliyo, aan u sheego waxa dhabta ay haayo. Sababto markii waaqaca laga dheeryahay iyo runta dawo lama helo. Oo horena waa u sheegay muuqaalkan mar rabo maanta macnaha in aan arrin aan kasoo hadlay gadaal aan ugu noqday. Mararka qaarkeed way imaanaysaa oo inaan arrimihii aan kasoo hadlay dib aan ugu noqdo oo example aan usoo qaato, sababtoo ah waxyaaba fara badan aan aragnaa maalin walbo: hooyaa isdishay, hooyaa sida yeeshay, hooyaa ilmaheeda sida. Waxaasoo dhan maxaa soo zaa'idiyey? Lama arki jirin waagii hore. Maxaa waxaa soo zaa'idiyey? Xanuuno fara badan oo qofkii uu qarsanayo, isagii calooshii ka ololayo oo gudihii ka ololayo, inuu banaankiina rabo baadigii dadka inuu tuso wax kaleento oo markaas muxuu ahay qurux badan. Laakiin haddii si toos ah baadhigaada iyo qalbigaada iyo jismigaada iyo habkuu u shaqeynayo iyo maskaxdaada ay walaaloobaan, si caafimaad lahaad ku noolaanaysaa, ilmana aad ku korsanaysaa. Hooyo dhaaxa waxay maanta ay god ugu jirtaa arrimahan gabadhaan haysto oo kaleento. Runtii markii aan ka hadlay oo dhabtii aan ka hadlay oo barnaamij ay soo gudbisay oo ahaa in macnaha lugti ninkii ay leleefayso kale, aan iri waxaan kuguma haboono, asagana kuma haboono, iska dhaaf walaalayaalow, wax fiican ma aha, Ilaahay ka cabsada. Macnaha Ilaahay ka cabsadaya waxay keentay marka in ay arrintii ay ka dhiriirto. Sababtee Ilaahay ka cabsa ay ii dhihi kartaa? Sababtee ii dhihi kartaa macnaha ma fiyoobid, ma fiyoobid? Qofka markuu ku yidhaaho cilaaj raadsuu ku dhooyaa intay waqti ay waqti tahay, sababta waa la garanaa qofka goortuu cilaaj u baahan yahay iyo goortuu u baahneen. Maxaa keenay? Dad fara badan yaan aniga aan kasoo hadlay oo macnaha reaction aan kasoo bixiyay. Qofkii ugu horreeyey ma ah, qofkii labaad ma ah, qofkii tobnaad ma ah. Maxaa keenay inaan arrintaas meeshaas aan aado? Wax aan iyada ka arki waayo, cid kalento iyada taqaanane ma garanaayo, cid kalentana ciddii ila soo wadaagto muuqaalka iisoo share garaysay waad warsanaysaa, yaa waa qofkaan, ma garanaayo qofkaan, sida waa sida waa sida waa ku dhaha. Laakiin inta ani ayada aan ka arkay iyo hadda owal maba ogeen, inta kaloo aan kasii bartay yaaba welwel iga haayaaba. Oo owalkii hore wixii aan sheegayay waxay noqdeenba wax iqarso ah. Waxa badan oo hadda aan kasoo ogaaday yaa kasii badan. Waxa waa marka Ilaahayaan uga cabsanaa maahane iyo boogta ku taalo oo aan diidanahay iyadoo dumar ila ah, iyadoo hooyo ahoo ilmo yaryar haysata, shan cunug, inaan boogtaas ka taataabtaan diidaa. Iyo aniga ma aqaani lafa qaraac, macnaha qof asagaba dhiban inaa haddana sii qaraacdid wax laga wanaagsan yahay waa. Oo sababtoo shalayba waxa aan raadinayo wuxuu ahaa cilaajkeeda iyo dawadeeda iyo inay isgarato in aysan ahayn qof fiyow, oo qof fiyow kama suurtagelayso in maalin kasta uu dhibaato ku dhex sugnaado oo muuqaalo 3 sano ka hor uu duubay iyo mid maanta uu duuba ay isku mid noqoto. Kii hore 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 oo muuqaaladii 3 sano ka hor aan aniga ka warqabin oon hadda arkay 2 sano ka hor, sanad ka hor, wixii ay ku calaacalaysay, ku oynaysay, iyo haddana ay fal ahaan ay u samaynaysaa. Owl markaan ka hadlaayay wax aan ku cabirayo ahaa keliya muuqaalka aan arkay, laakiin kuwa aan soo arkay yaa kasii daran. Marka anoon iyada ku diganaynin, kuwaasna aan dib u yani aan u raaraadinaynin, waa haddii arrintan ay soo gabagabayso iyada. Hadday soo gabagabayn weyso oo ay nasiixadii aan sii ay wax ku qaadan weyso oo sida hadda ay samaynayso ay kusii socoto, ee hadda waxa waaye cirka dhagaxa keeno yay noqonaysaa. Oo waxa waaye markuu qofka kaa xishoodo ee aad ugu xishoodid inaad isku qancisid, ana waa yarahay, ana iyada waa ka yarahay. Qof iga yar beeraha bulshada ma joogo. Qof walba da ku filan Wuu haystaa. Inta aniga aan qoslaayo, aheeyoy hee aan dhahaayo, macnaha qof walba inuu isku qanciyo intaas qalad waa. Dad dhan oo Ilaahay macnaha uu badiyey yaan anigana yaraan u aho, qof yar u aho. Maanta haddii ayaga muxuu ahaa lasoo joojiyay ay dhahayin yaa lala hadlin yariisay waay. Marka aniga waxa waaye garaadkan ka korsanahay, aqligaan ka korsanahay. Waxa waaye laba waayeelo, muxuu ahay, laba waalidoo aad u weynaado, garaad iyo aqli Ilaahay u dhammaystiraa i dhaleen. Sidaas hadaladeyda haddii ay waaweynaadeen, naag kasta baraha bulshada joogto kama weyni, inaan ka yarahay ma ahan. Taas waxaa rabaa in horta hooyo kastoo isku qancinaysa ani waa yarahaye, we are still young dhehaysa, inay ogaato inay yartahay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan xoogaa yaro background aan idin siiyo oo ah sida aad yani confuse ugu qaadin wax aan ka hadlaayo. Islaantaas iyada markii aan kasoo hadlay arrintii iyada ahayd, qof kastaa ka hadlay iyada oo kasoo hadlay caladuul hadalkii ani aan ka hadlay yay dhibsatay. Haddii ay dhibsatay, keliya waxay leedahay markii ay soo fadhiisatay in ay tiraaho, muxuu ahaay, hadalkii aad soo duubtay waan kaa dhibsaday, waan kaa waxaysan, waan kaa waxaysan. Xaqa intaasay u lahayd. Way soo caytantay. Yani qofka markii kalsooni ku filan uusan lahayn, xagga caafimaadkan uu eber yahay, way soo caytantay, dameerey, dayuusey, waxooyey, daanyeerey, wax kastay keensatay, iyadoo markaas cilmi ay ku salaysa laheen dameerka ilkihiisa malaa'iga cadayso kana waxayse. Qofka markuu jahli ku sugan yahay dhibaatadaasuu leeyahay. Muuqaalan kasoo sameeye waxaa idin dhahay jiiq yaan loo dhihin, ayada hana fisto, sababtoo caafimaadkeeda waa waxaan ordoyno. Mar alla markay muuqaal soo geliso, shan nasiixo oy xaqiiqda dhabta inay ugu noolaato la rabo yaan aan tusaynaa, oo sanad walba ma rabna inay soo oyso oy kusoo oyso lugahan qaqabsan jiray, waa ku ooy jiray iyo lugahan hadda qaqabanaa. Luga laguma abuurin in aad lugale maanta dhan leeleeftid, intaas waa ka qiimo badan tahay. Inaad macnaha mufsid ahaatidna laguma abuurin, oo adi fasahaadka markaad samaynaysid, qofka markuu fasahaadka keligiis sameynaayo uu la qarsan yahay iyo markuu ummadda sii fasahaadinayo labay kala tahay. Mufsid waxaa la yidhaha qofkii intuu fasahaaday wax kaloo fasahaad wado, bulshadii usoo bandhigayo wax qaldan. Aniga muuqaal sida hadda aad tahay qurux badan, isa soo asturtay, edabsan tahay, sideedoo kale aad usoo ekaatay, soo xijaabatay, wax markaas igala kaa dhexeeyo oo aan kaa soo suubinayo ma jirto. Lagu dhuudhuuqow iyo isdhudhunkasho afka, macnaha cuntada dhexdeeda iyadoo farraq farraq ay soo haadayso, dadka ka dhaaf, waxaan foolxumo waayo, ma wanaagsanaan ku dhahaa. Anoo marka intaas gabadhaan kasoo sameeyey, waxay arrintii oo dhan ay ka dhigtay arrimo oo macnaha personal inay tahay, oo markaas iyada aan personal ahaan u ataagayo ma jirin. Inta aan kasoo bixinayay reactionka yay ila mid ahayd, sidaasaan uga soo bixiyey. Way u adkaysan weyse. Marka dadku way kala nugul yihiin, qof nugul waaye, aaday u jilcan tahay, way qaadan weyse arrinta. Markay qaadan weysay, way la waalatay, way soo caytantay. Caydii muuqaalka ahaa waa isii loosiyey. Naag kaleento baacay ahey keentay oo macnaha oo aad caqligeeda dhan u yahay. Sidee aniga naag kaleento igu dhihi kartaa nin aan weligiis ku guursanin? Abaay, ninkii muxuu ahaa naagtuu qabay, anuu i qabay, anuu iga tagay, anuu iga yeelay, nin aan ku qabina adhehaysaa gogolaa la galay, naag kale ku adeegsanayso. Marka waa qaar ayaga dhan aad u wada dhibaataysan. Marka wax un laba lugood dhexdooda wax ku jiro wada raadinayo, waa laga korsan yahay waxaas, waana laga fiican yahay. Haddii marka aan idin fahansiiyo muuqaal kale oo saddexaada iga soo samayso, ayadoo markaas raadinayso dadkii markaas aniga ila dhashay, ilmihii aan muxuu ahaay ila dhashay, ilmahay sii dhaleen, waxaasoo dhan soo aruuriso, ayadoo markaas rabto maanta dhan mawduuc way soo bedeleen, maanta dhan titleka way soo bedeleen. Maxay keenaysaa? Muxuu ahaay, Naciimo Odowaay oo sida lasoo wix, Naciimo Odowaay oo sirteedii lasoo helay. Sir ani aan leeyahay haddii sahalkaas lagu helaayo, waa kuu fasaxay, wallaahi 100% way kuu fasaxan tahay. Ani shaksi madax bannaan oo waxaan ahay qof weyn ah oo iyada mas-uul iska ah oo muxuu ahaay garaadkeeda iyo aqligeeda iyo madax banaanideeda ku shaqayso. Wax kastoo Ilaahay xur iiga dhigayna qalbiga ay u dhex yaaliin oo cidna ka raadinaynin, ciday rabtaa noqon. Hadalkayga markasta waa cadcadya. Qof dad qof kastoon tala siinaayo saddexdeeda channel waxa aan siiyo talada ugu horreysa waxay tahay hogaankaada iyo mas-uuliyadda iyo go'aamadaada gacantaada ha ku jiraan. Qof loo haya ma ih, walaa nin, walaa walaal, walaa ehel, walaa qaraabo, walaa cid kale, walaa asxaab. Oo waxa waaye maskaxdaas Ilaahay u siiyey, yacni organ dhanuu Ilaahay nagu manaystay, xuruuna kaaga dhigay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu organkaas si wanaagsan oo qurux badan uu isticmaalo. Waxaa marka muuqaal ay soo gudbisay xalay yaan saakay arkay oo liila soo wadaagay. Waxa muuqaalkaas ku duuban yahay in ay soo gudbinayso macnaha walaasheed bointigii Naciimo Odawaayan waxaan soo helay sirteeda, sirta Naciimo aan soo helay. Awal waxaa laga sugaayay ay sii raadisay 17 nin Oo Niciimo soo furtay, macnaha Niciimo waxaa soo furtay tiri 17 nin. Muuqaalkaas markay kasoo hadashay kama hadlin. Kii kasii horreeyay sidoo kale 17 ninaa soo furtay, saddex nin sixiray ku disho, way ka dhimatay. Muxuu ahaay, waxaa kalentay tiri hal nin hadduu qabaa sixirayna ku haysataa. Okay, 21 nin waa kan hadda i qaba. Markii laga bixiyo waxay tiri saddexna way dhinteen, saddexdii dhimatay. Okay, way dhinteen. 17-kii tiri ayaan keenaa, luuq kasta iyo meel kastoo aan u maro qarashaan ku bixinaa. Ani waa u fududay maalin waxaan idhahdo qarash ku bixinin. Annaga waxaana la yidhaha Reeshi Cabdi Odowaa, hooyaday waxaa la yidhaha Zaynab Sheekh Cumar Macalin Bare, magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigleyaan ku dhalanay. Dad la weyn kara ma nihin, si sax ahaana lagu helaa. Oo macnaha dadka aniga la dhashay dadka ugu sii caansan xataa waxa waaye Xaliime Cabdi Odowaayadan hadda ay soo heshay. Waxaa ku jiro Xasan Sheekh Cabdi Odawaayaa ku jiro, waxaa ku jiro Mari Sheekh Cabdi Odowaa. Macnaha Mari Sheekh Cabdi Odowaa gurigooda hanala geeya haddii la yidhaha, inta lagu soo qabtaa lagu keena. Walaashay waa aniga la dhalatay. Muxuu ahaa Xasan Sheekh Cabdi Odowaa, Allah yarxam, Ilaahay u naxariisto, gurigooda hanala geey. Xasan Qaansuu ku magac dheeriyay, wuu dhintay. Adduunka wuxuu uga tagay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri, 58 cunug oo macnaha intuu dhalay iyo intay sii dhaleen, ya intuu dhalay iyo intay sii dhaleen oo uga tagay adduunka. Maxaa soo haray? Muxuu ahaay, Xaliima waxay tiri codkeeda idin dhegaysiina insha Allah. Kaas markaa dhegaysatiin iyo aan anigana aan falanqeyn doonaa muuqaalka. Haddii hal uu nagu filnaan waayo, part two yaan ka sameyn doonaa, oo sababtoo arrintan waa lasoo qalday, waxaa lagu qalday macluumaad qaldan ayaa la siiyey. Qofkay aniga tahay hadday garan laheyd ma kusoo degdegi leheen, macnaha waxaasoo kale inay ay soo qaadato. Dad badan oo kula soo xiriiri karo oo wax ku siin karo oo wax kuu sheegi karo oo Naciimo Odawaaya ahaa, anaa daris ile, anaa aqaan, anaa kan ah, laakiin macluumaad sax ah oo cid ku siin karto oon ani ahayn ma jirto. Dadka ila dhashaa soo haray kulligood hal hal haddaa u raadsanaysid, mid walba meeshay joogaanaan rabaa inaan kuu sheego, ani aan ku hago macluumaadkii qaldanaaya dadka ku siiyeenna aan kaa saxo, midka ani aan ku siinaayana uu yahay kan kugu habboon. Iyo qof kasto dalkaanay dhinac igala joogaan, Kenyadii adi dhinac kaala joogaan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, meel kastoo ay joogaan anaa kuu fududeynayo adig oo ku dhihi karo meeshaasay joogaan ee waxaysan yihiin. Haddii tusaale ahaan qof markaas caa'ilooyinka wax gaali Islaam ka simanaa jiro oo famil markaas qof un ka mid ah iyo qof kaleenta inay isku dhacaan, haddii qof ani aa isku dhacsannaho walaalahayga ama ilmahay dhaleen ka mid ah, ma ahi qof hilbihiisa afka loo gelgelinaayo oo macnaha asagoo qofkaas maal aan u dhiibtay iga dhacay, isdagaalsannahay. Haddii qof kaleentoo dulminaayo uu yimaado, qofkaas wuxuu iga dhacoo dhan waan iloobaa, oo qofkan DNA-ga ah ee ila dhashay ee walaalkayga ah, walaashayda ah ee baddaas ah, ani asiga aan nala kala gooyn karin, cid kastoo isku daydo waan kaa dhacsanaa, waana kaa dhacinaa. Oo muxuu ahay, haddii aad ka gardaran tahay, okay, hadday iga gardaran yihiinna waan ka dhiciyaa. Dadkoo runta iyo xaqa 7 jir aan kusoo bilaabay inaan sheego, iyagana aan u sheego, dadka kaleentan aan u sheego. Waxay soo qaadatay gabar aniga la dhalatay oo la yidhaaho Xaliimo Sheekh Cabdi Odowaa. Xaliime Cabdi Odowaa intee ku ogeed, xagee ku ogeed, wixii oo dhan iyadoo isbuuqinayso, iswaalayso, eedaday soo qaadatay oo 2 sano ka hor dhimatay oo halkan hataa tacsideeda aan kasoo gudbiyey. Intee ku ogeed, muxuu ahaa, Aamino Odowaa meesha ay ku dhimatay, karfan loo waayey, kan loo waxeeyey ay soo qaadatay. Waxaa kaloo soo qaadatay gabar aniga eeduu ahay oo la yidhaaho Zaynab. Subxaan Allah, inta walaalkay uu dhalay 58-daas qofood, qofka ugu edabsan, ugu afgaaban, ugu aqliga badan ayay waxay ku sheegaysaa inay ay daroogista tahay, inay muxuu ahaa daroogada cabto, inay isku xaarto, inay waxaysan tahay. Waxaasoo kaleeto markii aad proof haysatid yaa la keensadaa. Wax oo iska hadal ama qofkaa iska dhici shaqsiga markaas isoo kaleentaa toos loo abaara, laakiin pointiyaan kaa haya, siraan kaa haya, walaashaa Xaliimo Cabdooda waayo adig kusoo korsatay ayaan aan soo ogaaday inay Sacuudiga ku tuugsato, inay saan yeesho. Xaliimo Cabdi Odowaa horta haddii aan kaa siiyo warbixin, waxa waaye Xaliimo Cabdi Odowaa aniga la dhalatay, hooyaday aabahey dadki ay dhaleen markii aan kuu sheego, waxay adduunka uga tageen 128 cunug, intay dhaleen, intay sii dhaleen, intay sii dhaleen, oo dad macnaha awuulan ahayo. Okay, markii aan soo koobo marka oo muxuu ahaay intay hooyaday aabahay keliya dhaleen aan sheego, oo inta markaas macnaha ay sii dhaleen, ay sii dhaleen, ay sii dhaleen laga baxo 15 cunug. Aniga Ilaahay wuxuu igu manaystay inaan ahaado garudambeyskii 15-kaas qofkii u yaraayaan ah. Waxay dhahay marka Xaliimo oo curudoodii ah oo kan ah oy meel ku ogeen oo wiilaa ah. Xaliimo curud ma aha, cunuga shanaad oo hooyaday ay dhashay waa shan. Wiilaa ka weyn midka idin sheegayo oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo 58 cunug intuu dhalay, intay sii dhaleen markii la xisaabo adduunka uga tagay. Okay, Xaliimiya aniga marka inta beexada noo dhexeysa, maadaama iyadan cunuga shanaad ay tahay, anigana cunuga 15aad aan ah, inta noo dhexeyso waa la arki karaa. Hooyo walbo ilmihii ay ku curato, muxuu ahaa, cunugeeda koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, kii lixaad, waxyaaba ay dadka dhan ka siman yihiinaa jirta. Gaali Islaam, cunuga soo horeeyo wuu saacidaa waalidka, kan ku xigo wuu saacidaa, kan saddexaad wuu saacidaa. Ha, Xaliimo waxay ka mid ahaan ilmihii markaas koraya. Ilmaha ka waaweynaa, Xasanaa ka weynaay, gabar kalaa ka weyneed, meeqa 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 meeqa. Cunuga shanaad waa howshaas markaas guriga laga qabanaayo oo waalidka loogu kaalmeynayo ayay ka mid ahayd. Xaliimo kusoo korsatay ayaa ku caasisay. Sidee iisoo korsanaya Xaliimo? Xaliimo waxa ay qabanaysay waalidkeeday u qabanaysay. Xaliimo muxuu ahaay, aan wax u diray, anaa u kaalmeeyey, guridadoobay tuugsataa. Xaliimo maanta aniga Yurub ku nool, lacagta aan ku shaqeynayana maa cadadna. Halka saac lacagta aan ku shaqeeya waa baqaarka aad dhex fadhisid. Macnaha aniga meehii qof oo faano, meehii qof macnaha yiraaho waxaasaan haystaa, waxaanaan soo gadanooyaa. Lama wadaago arrimahayga qaaska ah, qofna lama wadaago, xataa walaalaha ila dhashay lama wadaago. Ha, qoftaasaa ahay aniga, macnaha iska adag oo sirteeda, qarashkeeda, gurigeeda, ilmaheeda, ninkeeda ay gaar u yihiin. Ilaahayaa gaar iiga dhigay. Watilka xuduudullah. Xadka aan kala leenahay walaalahayga qof hore u gartaan ahay oo og meeshii xadkiisay joogaan, anna xadkaygaan joogaa. Okay, adi marka waxaa tiri meel kuma ogid, muxuu ahay, oo kusoo korsatay. Agoonna ma noqonin, Ilaahay igama dhigin, rajana Ilaahay igama dhigin. Aabbahay markuu dhimanayay dhabteyduu ku dhintay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Qofta Yaasiinka ku qabatay masaajidka iyo dariska iyo dadkii oo dhan oo meesha aan ku dhalanay, wax la qarinaayo ma jirto. Macnaha anaga ma nihin soo galooti. Dadkii Muqdisho macnaha ku dhashay, qofka aan dhahay wuu ku dhashay kabar intuu jiraa. Ilmaha aniga eedada aanu ahay iyo ilmaha aniga habaryarta aanu ahay, anoo caloosha ku jiro iyo adduunka joogeen oo macnaha aan waalid noqday oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Oo maihi macnaha qof maanta ay keliya anta joogtoy, walaasheedaa lasoo helay, kanaa lasoo helay. Xaliimo haddii macnaha waalidkii dadkii ugu soo horreeyay ay ahayd oy babisa idin wareejisay, cawa idin gaday, Sacuudiga imaatay, alaabay qabatay, waalidkii ayada dhalay cunuga soo horeeya mar walba wuu soo garab istaagaya. Iyada keligeedna maahane, waalidka adiga hadda gabadheeda Maryama curudeyda gurigaygaa uga tagaa, howl walba ii qabataa, wax walbo, habeenkii shaqaan galaa, ilmaha iyada kala og, iyadii aabaheed subax markaa imaanaya already ilmihii iyadoo aabaheed la diyaarisay yaan aniga aan shaqo ka imaadaa. Hadhow waxay dhahaysaa, "Micraaj anaa kusoo kori, Munawar anaa kusoo kori." Ma dhahayso. Howshaas already ooshii cunug guri usoo hormaray uu qabanayay. Waa waalid walba gaali Islaam ayaana arrintaas ka warqabto oo og. Marka muxuu ahaay, arrinta oo Xaliimane waa saas. Tuugsigiyaa soo haray oo inay Xaliimo tuugsanayso ismalihi. Hadday nafta ka dhacaysa, xataa ay geeriyoonayso, way tuugsanaysaa. Qofkay tahay, subxaan Allah, intuu aabahay hooyaday ay dhaleen qofka ugu activesan, ugu kibir badan, ugu muxuu ahay, isla weynida badan, ugu yani meelaha qaarkood xataa oo dadka ay fadhiistaan ay ka ugaarsataan kama ugaarsato. Way dhacday dheh oo muxuu ahay, arrintan itii la bilaaliyaa la waxeeyaa la keenay, waa keenayaa tiri, waxaan kaa codsanaa wax alla waxa aniga iga haysid oo Naciimo ah, xabad ha ii reebanin, xabad ha ii reebanin. Insha Allah muuqaalkan daawanayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhowr daquu soconaa, waxaan rajeynaa waan wada dhegaysanaynaa. Part two-gaa la soconaysiin wixii markaas ayaan talooyin ahoo aan u hayo ee aan siin doono, insha Allah.